Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiisyo cusub ku gaaray magaalada Ankara, iyo madaxweyne Erdogan oo ammaanay xiriirka uu wadankiisu la leeyahay Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo hubaysan oo weerar ku qaaday guri ay magaalada Muqdisho ka deganayd madaxii ololaha isxilqaan ee dowladii madaxweyne Farmaajo, iyo hay-adda nabad sugidda oo soo faragelisay arrinkaasi. Waxgaradka magaalada Muqdishona waxay ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilalka ka xayuubiyo taliyaashii ciidamada ee uu magacaabay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda Itoobiya oo wafdi heer saraa u dirtay Somaliland iyo soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidaad horudhiciiba daawateen, madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si wadajira uga hadlay kulan ay ku yeesheen magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, kaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo quseeya xiriirka labada wadan, sidoo kalena ay ku gaareen heshiisyo cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Turkiga ayaa kulan miradhala la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii uu la yeeshay dhigiisa Turkiga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Turkigu ay garab istaag iyo taageero buuxda u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilli ay la daala dhacayaan xaalad adag, iyadoo ay usoo gurmatay waqtigii ugu baahida badnayd Soomaalidu dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay inuu madaxweyne Erdogan uga mahadcelinayo casuumaadii uu ugu fidiyey dalkiisa, kulan ay wada qaateenna uu ahaa mid miro dhala, kaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi iyo danaha labada wadan. Waxaana uu tilmaamay inay si gaara isku dul taageen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashada, ayuu sheegay Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wadaagay dhigiisa Turkiga galgacaylka ay shacbiga Soomaaliyeed u qabaan dowladda iyo walaalahooda Turkiga, iyo weliba abaalka ay uga hayaan taageerada hagarla-aanta ee Turkigu siinayo Soomaaliya. Waxaan la wadaagay amaalka ay u hayaan shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed walaalahooda Turkiga oo markasta la garab taagan hiil buuxa, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xasan Sheekh. Dhinaca kale, dowladda Turkigu waxay ballan qaaday in dhowaan safaaradda Soomaaliya ee Ankara ay degi doonto guri ay iyadu leedahay, xilli markii hore ay ku jirtay mid kira ah. Sidoo kale labada dowladood waxa ay dhowaan kala saxiixan doonaan heshiisyo ganacsi, halka lasii xoojin doono iskaashiga dhinaca amniga ee labada wadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladdan walaalaha nahay ee Turkigu ay door muhiima ka qaadato xoojinta amniga, tababaridda iyo tayeenta ciidanka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Kulanka aan wada qaadanay aniga iyo madaxweyne Erdogan waxaan isla garanay in la xoojiyo xiriirka iskaashi ee labada dal iyo waxwada qabsiga, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga, maalgashiga iyo dhaqanka. Soomaaliya waxa ay Turkigu u aragtaa jaal iyo saaxiib miisaan leh oo ay kalsooni ku qabaan shacbiga Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa aqbalaada casuumaadii uu u fidiyey, waxa uuna hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay door weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha.
Dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta heshiisyada ganacsiga iyo maalgashiga ee ka dhexeeya labada wadan. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay saaxiib muhiim ah, islamarkaana ay diiradda saari doonaan sidii ay uga caawin lahaayeen dhinacyo fara badan, si buu yidhi Soomaaliya ay dib ugu hesho xasiloonideedii een horumarna uga samayso dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inay sii laba jabaari doonaan taageerada ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku bixin doonaan wax waliba oo ay xilligani ku tari karaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu xusay in dowladiisu ay kaalin ka qaadan doonto gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen gobolada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si uu ula kulmo madaxweynaha Turkiga una aqbalo casuumaadiisa waxa uu baajiye ka qaybgalka shir madaxeedkii wadamada IGAD oo ka socday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaasi oo ay ahayd inuu ka qayb galo. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana madaxweynayaashii isbedelay ee Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Axmed Madoobe oo weeraray siyaasadii madaxweyne Farmaajo uu dalka ku hogaaminayay sanadihii lasoo dhaafay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka badbaaday nuuc keligii talis ah oo aada u halis badan, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay soo martay xaalad adag oo taliskii Farmaajo uu geliyey, isaga oo baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyey inaysan mar kale dib u dooran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu Xasan Sheekh ku tilmaamay mas-uulkii ugu habboonaa ee hoggaanka dalka loo dooran lahaa, isagoo rajo badan ka muujiyey in uu ka dhabayn karo halhayskiisa ah Soomaali heshiisa dunidana heshiis la. Dhibka ugu badan annaga ayuuna soo gaaray 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu dalku galay nidaam ah haddii inaan sidan yeelin waxaan ayaa idinku dhacaya. Maanta isbeddel ayaa yimid, kumana qadi doono. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama dhibaatadii ugu badnayd ay nagu dhacday, in si gaar ah naloo xasuusto, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi hogaamiyaha Jubbaland, madaxweynaha cusub khibrad ayuu u lahaa, wuxuu garanayaa waxa uu ka shaqaynayo. Waan uga mahad celinayaa baarlamaanka dalka si isbeddelka ay dalka ugu hiiliyeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo rajo badan uu ka muujiyey in sanadaha dhow laga guuleysan doono, isagoo aada ugu mahad celiyey ciidamadii qaranka iyo kuwa Jubbaland oo jooga goobaha dagaalka ee kooxdaasi ay kula dagaalamayaan. Al-Shabaab waxay bulshada ku dhex galeen sida suuska, waxay odayaasha iyo ganacsatada ugu hanjabaan in ay ku sameeyaan waxay doonaan. Al-Shabaab waxay sameynayaan been abuur, xubnihii laga dilo waxay ku sheegaan shacab, waxayna soo diraan dhaqanka beelaha. Arrintaasina nama qabato ee ha laga feejignaado, ayuu ku daray hadalkiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha abaaraha, isagoo ka codsaday in gurmad loo fidiyo dadka ay abaartu ku saameysay Jubbaland oo ka mid ah deegaanada ugu daran ee dadka iyo duunyadu ay abaartu saameynta xun ku yeelatay. Ciidamo hubaysan ayaa la wareegay guri ay magaalada Muqdisho ka degan tahay Maryan Aadan Amiin oo loo yaqaano Maryan Isxilqaan, oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taliska ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa ku baxay dhacdadaasi kadib markii laga war helay in guriga ay la wareegeen maleeshiyaad hubaysan, iyadoo ciidanka qabsaday laga saaray gurigaasi. Gurigani oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka taagan muran salka ku haya milkiyadda gurigaasi, waxaana ciidan hubaysan ay xoog uga qabsadeen qoyska Maryan Isxilqaan Oo uu horay u siiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka uu watay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac ayaa gaaray guriga, waxaana laga saaray ciidankii qabsaday oo ahaa kuwa qaab qabiil u abaabulan. Maryan Isxilqaan oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa degan gurigaasi la isku haysto, waxayna ku maqan tahay hadda dalka dibaddiisa. Hase yeeshee ciidanka soo weeraray goobta ayaa guriga bannaanka uga saaray maamo weyn oo hooyadeeda iyo sidoo kale carruurta ay dhashay oo iyagu gurigaasi deganaa. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta kula hadashay gurigaasi kadib markii laga saaray ciidankii qabsaday, waxayna sheegtay in Maryan ay caafimaad ugu maqan tahay dalka Turkiga, balse caruurteeda ay degan yihiin gurigani. Maama Jawaahir waxay caddaysay in hay-adaha ammaanku ay kusoo baxeen arrintani, islamarkaana ciidankii qabsaday laga saaray guriga iyadoo aan wax dhiigihi ku daadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa, sida ay iyaduba sheegtay Maryan Isxilqaan, waxa uu ku wareejiyey gurigani oo ah dhul dowladeed. Hase yeeshee imika waxaa soo weeraray dad qaab qabiila u abaabulan, iyagoo soo adeegsanaya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si xooga uga saaray guriga. Sidoo kale Maryan Isxilqaan iyadoo joogta dalka Turkiga ayay la hadashay warbaahinta, waxaana ay sheegtay in ciidan ay soo weerareen guriga, sidoo kalena ay jirdil u geysteen hooyadeed iyo qaar ka mid a caruurta, sida ay sheegtay. Hadda gurigaasi waxaa dib loogu soo celiyey qoyskii Maryan Isxilqaan oo dalka dibadiisa ku maqan, iyada oo la hadahadeeyey ciidankii maleeshiya beeloodka u abaabulnaa ee soo weeraray gurigaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu xilalka ka xayoobiyo taliyaasha ciidamada ee uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama hadda uu kasoo darayo amniga magaalada Muqdisho. Muxyidiin Xasan Cali Darbaweyne oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan dhaca ay geysanayaan kooxaha burcad ah oo kusoo badanaya caasimada wadanka ee Muqdisho. Muxyidiin Darbaweyne ayaa sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay habacsanaanta taliyaasha ciidamada, isagoo usoo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilalka ka xayuubiyo taliyaasha ciidamada ee xilka loo dhiibay xilligii dowladii hore. Madaxweynaha laguma xumayn karo taliyaashii ciidanka, soo sidoodii ma aha, qof uu taabtay miyaa jira? Waa maya. Ninka ku fikiraya Xasan Sheikh ku xumee ma xumaynayaan Xasan ee naftiisa ayuu xumaynayaa, sida uu sheegay Muxyidiin Darbaweyne. Waxa uu la hadlay taliyaasha ciidamada oo uu sheegay inuu ka rabo in la sugo amniga magaalada Muqdisho oo uusan ku fikirin berri ayaa xilka laga qaadayaa, wixii isku qasmaya ha qasmaan, haddii la qasmo qof kaaga foolxun ma jiro, ayuu sheegay, taasi oo wax u dhimaysa taariikhdiisa ciidannimo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in taliyaasha ciidamada xil iska saaraan amniga caasimadda ka hor inta aysan waayin xilkooda, maadaama uu gobolka Banaadir yahay canshuur bixiyaha ugu weyn waddanka. Magaalo madaxda dhexdeeda ayaa la isku xabadeeyey si khayrul caadiya, wax la qaadan karana ma ahan, ayuu sheegay Muxyidiin Darbaweyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay inuu qaado tallaabo deg deg ah oo uu xilalka uga xayuubinayo taliyaashii uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Xinjaar iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in amnigii isku hadlayn uu faraha uga baxay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay rabaan in gobolka Banaadir uu noqdo mid hela xaq iyo xaquuqdiisa ugu horeyso amni buuxa oo la isku hadlayn karo, islamarkaana uu xil ka saaran yahay dowladda talada haysa iyo dadka loo soo magacaabayo hay-adaha amniga. Dhinaca iyo Somaliland haddii aynu eegnana, wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalka Itoobiya ayaa socdaal ku tagtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey.
Garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhaweeyey, kadibna waxa ay kulamo la qaadatay mas-uuliyiinta Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa isagana Hargeysa tegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo saraakiil kale oo ka socota waddankaasi, iyadoo laba safar ay ku kala tageen mas-uuliyiintaasi magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay Hargeysa u tageen wafdiyadani heerka sare ah ee ka socday dowladda Itoobiya, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay halkaasi u tageen arrimo la xiriira Somaliland oo dhowaan sheegtay inay joojinayso qaadka kaga yimaada dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxay ka gaabsadeen inay warbaahinta la wadaagaan xogta wafdiga ka socda xukuumadda Abiy Axmed ee Hargeyse tegay iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale ay jiraan qorshayaal ka duwan arrintaasi qaadka oo ay ka wada hadlayaan labada dhinac. Waa tahay, ugu dambeyntiina afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Turkiga iyo sababta uu uga baaqday shirkii IGAD ee magaalada Nairobi. Cabdikariin ayaa sheegay in madaxweynuhu uu weli wada hadallo kula jiro dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, isaga oo si kooban u dulmaray faahfaahinta goobihii uu booqday intii uu joogay waddankaasi. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada oo waraysigani siiyey idaacadda VOA da ayaa la weydiiyey sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh uga baaqday shirkii lagu casuumay ee madaxda urur goboleedka IGAD, kaasi oo ka furmay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Waxaa isku soo aaday kulamadii madaxweynaha uga bilowday dalka Turkiga iyo shirka Nairobi. Wafdi heer sare ah oo Soomaaliya matalaya ayaana loo diray shirkaasi oo ka qeyb galeen. Marka Soomaaliya waxba kama aysan baaqan, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaana waxa uu sheegay in aan wax dhibaato ah weyn ku jirin haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegin shir madaxeedka wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD ee ka socda magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isaga oo muhiimada siiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo isaguna usoo diray casuumaada si uu u yimaado dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta Nairobi ayaa si weyn uga carooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qeybgeli waayo shirka madaxda IGAD oo ay ka doonayeen inay kula saxiixdaan heshiisyo dhex maraya wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo ugu horeeyo kana dib loogu fasaxayo qaadka miirowga ah oo labadii sane ee lasoo dhaafay ka xayirnaa Soomaaliya, islamarkaana ay joojisay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya waxay u aragtay inuu yasay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka doorbiday waddan aan daris la ahayn Soomaaliya oo uu muhiimada siiyey halkii uu kusoo hormari lahaa Nairobi oo daris la waxyaabo badanna kala dhexeeyaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale wafdi aada u hooseeya u dirtay magaalada Nairobi halkii ay ahayd in loo diro ra-iisul wasaaraha dalka mar haddii madaxweynihii ka baaqday. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.